Guddida ka hortagaya maaraynta xanuunka COVID-19 ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku aadan xog ururin iyo aqoon isweydaarsi waxay u qabatay guddiyada heer gobol ee ka hortagaya maaraynta xanuunka COVID-19 ee gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaaga. Tababarkaas oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tababarkani oo uu hagayay xogayaha guud ee guddida COVID-19 ee heer qaran, Xuseen Aadan Ciga Dayr, ayaa waxaa ugu horreynba furay soona dhoweeyey badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo mayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Waxaanu halkan ku daafuranaynaa barnaamijkan aynoo hogaamin doonaa xogayaha guud inoo hogaamin doono oo ah la dagaalanka COVID-19. Haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu soo gallay dagaal badan oo hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday heer qaran tahayba aynu kula dagaalamaynay cudurka COVID-19. Waa ogtiinoo dad u dhintay oo inaga dhintay baa jira. Ilaahay ha u naxariisto, waynu ducaynaynaa. Waxaan u arkaa inay dadkaasu inaga dhintay dee xubno inaga maqan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inaynu ilaalino, maadaama laba kacleeya xanuunkii, inaynu ilaalino intaynoo hadhay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha uu yahay, Xuseenna xogayaha guudka yahay, iyo wasaaradda caafimaadka oo habeen iyo maalin u heeganahayd siday mataqaana ula dagaalamay cudurka. Intayna halka joogtaa afar gobol baynu ka nimi, afartaa gobolaynu ka nimi, inaynu waxaynu halkan ka qaadanay geyno oo ku wacyigelinno oo aynu mataqaanaa wacyigelintaa ku samayno ayaa laynooga baahan yahay.
Muhiim bay inoo tahay maanta haddaynu nahay reer Togdheer ama gobollada halkan maanta wada fadhiya inaynu wejigii labaad ee wacyigelinta COVID-19 iyagoo guddidii heer qaran inala joogaan aynu halkan maanta ku daahfurno. Xanuunkani sidaynu wada ognahayba waa aafo caalamka saamaysay. Ka Somaliland ahaan dadaal badan baynu gallay, inana dadaal weyn baynu muujinay. Ujeedadanina waxa weeye in si wacan oo iskaashi leh oo wax wada qabsi leh oo qof waliba gurigiisa iyo naftiisa ka bilaabayo waa inaynu inagu is ilaalinaa.
Ugu dambayntiina xogayaha guud ee guddida COVID-19 ee heer qaran, Xuseen Aadan Cige Dayr, oo soo xidhay tababarkaasi ayaa ka warbixiyey ujeedka loo qabtay iyo wixii ka soo baxay tababarkani.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Maanta halkan waxaa lagu qabtay tababar iyo aqoon isweydaarsi la xidhiidha ka hortagga xanuunka caabuqa COVID-19. Tababarkan waxaa furay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayar ku-xigeenka magaalada Burco. Ujeeddada waxa weeye guddida qaranka ee ka hortagga xanuunka COVID-19 waxay mar labaad dardar gelinaysaa sidii xanuunka COVID-19 oo mar labaad soo labakacleeyay dunidan ku soo labakacleeyay, dalkeenana ay ka muuqato inuu xilligii qaboobaha second waveka ama labakaclayntiisii labaad ay inagu aanu ku dhex jirno, sidii guddida qaranku ay u dardargelin lahayd guud ahaanba ka hortagga xanuunkan iyo maarayntiisa. Guddiyada heer gobol ee maaraynta xanuunkani waa lagama maarmaan in la awoodeeyo, in xog waran la siiyo, in lala wadaago xogta heer qaran, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo, si ay howlahooga u qabsan karaan. Guud ahaanba gobollada dalka Somaliland ee barigu waxay muhiim u yihiin guud ahaanba, ha noqoto lafdhabarta dhaqaalaha dalka, isku socodka iyo nabadgelyada. Xuduudo fara badan oo Itoobiya leh, xagga badda leh, xagga Soomaaliya leh ayaa ku furan. Marka guddida gobolka ayaa guddida qaranka oo aan wakiilka ahay anigoo ah xogayaha guuda guddida qaranka, maanta halkan waxaanu tababar ku siinay 24 qof oo ka tirsan xubnood oo ka tirsan guddida gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, annagoo ugu talagalay in tababarkaasi uu noqdo mid ay ku cabirayaan baahiyahooga iyo guud ahaanba heerka uu marayo u diyaargarowaya ka hortaga xanuunka muxuu ahaa coronavirus.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh Lambarka gaaban ee 333.